Maalin wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si weliba oo muuqaalkeenna iyo maqalkeennaba idiin soo gaarayo, kuna soo dhowaada barnaamijkii tooska ahaa ee Wardoon oo maalin waliba wakhtiyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable, marka laga taga maalmaha Khamiista iyo Jimcada iyo weliba maalmaha kale ee munaasabadaha gaarka ah ee jiraan. Barnaamijka Wardoon mar weliba waxaan idinku soo gudbinaa dhacdooyinka iyo wararkii ugu dambeeyey ee ka taagan dalka, islamarkaasina la xiriira Soomaalida meel walbo ay dunida ka joogaan. Maanta qodobada xiisaha leh ee barnaamijka inta uu soconayo idinku soo gudbin doona, haddii Allah awoodale laga helo, waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta dhagax dhigay xarunta Madxafka Qaranka Soomaaliyeed oo qeyb ka ah xarumaha qaranka ee ku burburay dagaaladii sokeeyey iyo dhibaatooyinkii dalka Soomaaliya ka dhacay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda oo dhagax dhigii kadib warbaahinta la hadlay iyo weliba wasiirka boostada iyo isgaarsiinta iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir labaduba oo iyaguna hadlayo. Waxaa kaloon eegi doonaa barnaamijka Wardoon inta uu soconayo, haddii Allaha awoodale laga helo, wasiirka difaaca xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo ku dhawaaqay howlgallo ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe ayaa isigana sheegay, islamarkaasina ciidamada xoogga dalka ku amray in aysan wax naxariisa u sameynin dagaalyahanada Al-Shabaab xilliyada markaasi dagaalada ay soconayaan. Qodobadaasi iyo wixii nagu soo kordha ayaan dabcan ku eegi doonaa barnaamijka Wardoon haddii Allah awoodale laga helo. Saaxiibkay Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaaba ayaa farsamaynaya, anigoo Cabdiqaadir Cumar Cabdilafiidka ayaana barnaamijka idinla socodsiinaya. Una diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Waa tahay daawadayaal, waa maalinimo Axad ah, taariikhduna ay ku asteysan tahay 9-ka bisha 12aad ee December sanadka sii dhammaanaya ee 2018-ka. Waxaan ku bilaabeynaa wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo weliba taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wasiirka difaaca Soomaaliya ayaa waxa uu markaasi sheegay uuna ku dhawaaqay in markaasi ay bilaabi doonaan howlgallo ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa isigana dhankiisa sheegay in markaasi ciidamadu aysan wax axsaana u sameynin inta ay dagaalada ku jiraan dagaalyahanada Al-Shabaab ee dagaalka kula jira dowladda Soomaaliya iyo weliba ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Waxa uu horeyn doona wasiirka difaaca xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Amar Dambe. Sidoo kale waxaa xigi doona taliyaha ciidanka xoogga dalka Genaraal Indhaqarshe.
Waxaan taliskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga oo wada socda go'aano meesha ay ka qaateen oo ah in dadka nabaddiidka ah, runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhowr mar ugu baaqay inay issoo dhiibaan ee cafisna la siinayo, ay u hoggaansami waayeen, in wixii hadda ka dambeeya ee dagaal bacan ee naga dhexeeyo oo la iska celinayo, aanan ka yeelinin inay maalin walba dadka laydka u ah ama bermigeetada u ah ummadda Soomaaliyeed ay mar walba laayaan, ee meel cidla ay ku laayaan, ay shacabka laayaan, ee gabdhaha laayaan, ee carruurta laayaan, oo ciidamada laayaan, cid ayaga ay u harsan yihiin ama ay u aabyeelayn aysan jirin, in la iska celiyo. Runtii maanta geeridooda waxay na gelisay dhiirigelin ayay nagu samaysay iyo waxayna tustay arxaanlayaasha naxariis daradooda iyo meeshay gaarsiisan tahay. Insha Allahu tacaala waqti dhow way soo dhammaanaysaa dhibaatada ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay sabir iyo iimaan Allah naga siiyo insha Allahu tacaala. Agoonta ay ka tageen, siduu taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu sheegay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhaqan ay leeyihiin. Sarkaalka ama sarkaal xigeenada waagii hore iyo haddaba waxaan lahaan jirnay xarun ee runtii lagu xanaaneeyo agoontaas. Sidoo kale agoontii ay ka tageen, annagoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha xukuumaddaba, in daryeel runtii la siin doono, aysan tabi doonin aabayaashooda ay ka tageen. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaan rabaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kula dardaarmo oo maxaan ku idhahdaa, waa ognahay qofka Soomaaliga ah Annagu aan ka mid nahay, dilka nin kaloo Soomaaliya wax sahlan naguma aha. Annaga ayaga la mid ma nihin, dhaqanka ay ku dhaqmaan lama dhaqano. Wax badan baa naxariis noogu jiraan. Naxariista nooga muuqata aad aragtaan waa kuwa xabsiyada ka buuxa, Al-Shabaab xabsiyada ka buuxaan. Ninkii shalayna dilay oo hadda weliba ninkii uu dilay dhiig ka socdaa inta soo qabanaan xabsi geyna. Waxaan malaynayaa in hadda marxaladda la marayo in marka ay u eg tahay in wax laga bedelo oo ninka dhibaato geysta dhibaatada la taabsiiyo oo asagu u dareemo. Maxaa yeele asagu diidan yahay soomaalinimadii, wanaaggii, horumarkii ummadda Soomaaliyeed. Hadduu asagu diiday in la taabsiiyo, marka dhibtu xanuunku dhibtay leedahay, dhaawacu dhibtuu leeyahay, geeridu dhibtu leeyahay, in la taabsiiyaa lagama maarmaana. Waxaana dhammaan xoog dalka Soomaaliyeed ku amraya naxariista aan micnada lahayn in laga baxo, inaan u soo jeesano, inaan isku daafacno, tusno Al-Shabaab, aan u tusno awoodda ay leeyihiin, inaan tusno. Maxaa yeelay wax badan baa rajo ka qabnay inay ka soo noqdaan. Waar kasta waxaan ku fakeraynay, war ma layn karno wiilasheenna, war wiilasheenna yara la habaabay ma layn karno. Laakiin wiilashii hadday soo noqon waayeen, dee khasab baa waxay nagu tahay marka in aan tusno wiilashii sida kusoo noqon lahaayeen. Waa ku khasbannahay inaan tusno. Ayagaa nagu khasbay, annaga ma aanan rabin, ma rabin nin Soomaaliya inaan dilno, laakiin khasab baan ku noqonay marka inaan dilno ninka Soomaaliga ee ummadda Soomaalida kasoo horjeeda. Khasab bay noqotay, khasab bay noqotay. Waana sufulinaynaa, waxaana ballan qaadaynaa si adag, aad iyo aad gacan adag inaan ku qaban doono hadda wax ka dambeeya. Marka ayagana ha u diyaar garoobeen, naxariis way naga dhammaatay. Waxaan leeyahay xoogga dalka Soomaaliya ha noolaado, ummadda Soomaaliyeed ha noolaato. Waxaan ballan loo ah inaan wax iska celino. Waa mahadsantihiin.
Waa tahay daawadayaal, kuwaasina waxay ahaayeen wasiirka difaaca xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe iyo weliba taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Indha Qarsho oo markaasi ka hadlayay in markaasi oo sheegayay in markaasi dhowaan ay bilaabi doonaan dagaalo iyo howlgallo ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Markaana wararka kale maanta haddii aynu eegno magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ay weheliyaan qaar ka mid a wasiiro uu ka mid ahaa wasiirka wasaaradda boostada isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeyey gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimadda Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso ayaa waxay dhagax dhigeen xarunta Matxafka Qaranka Soomaaliyeed oo ka mid ah xarumaha qaranka ee markaasi ku waxyeeloobay dagaaladii iyo dhibaatooyinkii sokeeye ee ka dhacay dalka. Wasiirka boostada isgaarsiinta iyo weliba madaxweynaha jamhuuriyadda iyo mas-uuliyiinta kale ayaa si wada jira u dhagax dhigay xarunta Matxafka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ku sugnaa munaasabada kooban ee xaruntaasi lagu dhagax dhigayay qaar ka mid a shaqaalaha rayidka iyo weliba dad dhalinyaro oo iyaguna markaasi qayb ka ah ururada dhalinyarada ee ka jira gobolka Banaadir. Ugu horeyntii gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo weliba wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya Injineer Cabdi Canshuur ayaa goobta ka hadlay, waxayna markaasi sheegeen in ay si weyn ugu faraxsan yihiin in maanta ay dhagax dhigaan xarunta Matxafka Qaranka Soomaaliyeed.
Mar kale dhammaan degmooyinkii halkan ka soo qayb galay, Warta Nabadda, Xamarweyne, Boondheere, waa Beri iyo dhammaan bulshada kaleba, waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Aad iyo aad idin kaga mahad celinayna kasoo qaybgalkiina aad iyo sidoo kale Maama Shamso iyo kooxda fankana waa mahadsantihiin. Soo dhawaada.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudan madaxweyne, maanta waxaa sharaf inoo ah inaynu taagannahay munaasabadii dhagaxdhigga Madxafka Qaranka, madxafkaas oo muddo 30 sano ku dhowaad ah burbursanaa. Mudan madaxweyne, madxafkan waxaa la dhisay 1987-dii. Nasiib darro, annagaa gacmeheyna ku burburinay. Madxafkan waxaa yiilay agab taariikheed ku dhow 14,000, 4,000 oo agab taariikheed ayaa yiilay halkan. Waxaa nasiib wanaag ah, mudan madaxweyne, inaynu maanta aynu dib ugu dhisanayno madxafkii qaranka, barnaamijkii aad ku dhawaaqday Isxilqaan oo ahaa isku tashi iyo in ummadda Soomaaliyeed dal dib ugu dhistaan, ayagoo muwaadin kasta uu ku tarsanayo maalkiisa ama muruqiisa ama maskaxdiisba, quba intuu tabarhayo. Mudane madaxweyne, maanta waa maalin taariikhi ah. Waxaynu doonaynaa in madxafka dib u soo celinno.
Waxaan diyaarinay qorsho muujinayo bisha Juun 2019-ka in halkan aad nooga daafuri doontid ama xariga aad ka jari doontid madxafkii qaranka oo dib loo soo nooleeyey, agabkiisii loo soo dhammaystiray, agabkiisii loo soo dhammaystiray, oo aan rajaynayno sidaan si aad iyo aad ugu qurux badan inuu noqon doono. Mudane madaxweyne, waxaa ka wada qayb qaadan doona barnaamijkan isxilqaan bulshada Soomaaliyeed, ganacsatada, wasaarado badan, gobolka Banaadir, oo aan rabo si gaar ah inaan ugu mahadceliyo shaqaalaha rayidka iyo gobolka Banaadir ololihii nadaafadeed ee ka qaateen madxafkan markii dadka laga saaray. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ugu dambayntii, mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhoweynayaa.
Waa tahay daawadayaal, kuwaasina waxay ahaayeen gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Injineer Yariisow iyo weliba wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo boostada xukuumadda Soomaaliya Injineer Cabdi Canshuur oo markaasi ka hadlayay dhagax dhigii maanta madaxweynaha jamhuuriyadda uu dhagax dhigay xarunta madxafka qaranka Soomaaliyeed oo lagu dhisayo barnaamijka ololaha isxilqaam oo kol hore uu ku dhawaaqay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo markaasi qayb ka ahaa mas-uuliyiintii gacantiisa ku dhagax dhigay xarunta madxafka qaranka ayaa warbaahinta goobta kula hadlay. Waxa uuna markaasi sheegay in dhammaan xarumaha qaranka ee danta guud lagu dhisayo barnaamijkani ololaha isxilqaam. Waxa uuna ugu mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha markaasi ololaha barnaamijka isxilqaam shaqada wanaagsan ee ay markaani qabanayaan.
Golaha wasiirada oo halkan ila jooga oo uu hogaaminayo Injineer Canshuur, guddoomiyaha gobolka Banaadir, howlwadeennada ee Warta Nabadda iyo Boondheere iyo guud ahaan mas-uuliyiinta kale oo halkan joogta, waxaan ku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa marka hore Allah mahad iska leh oo suurtageliyey inaan maanta halka isugu nimaadno dhagax dhiggan, iyo waxaa mahad leh dhallinyarada soo qabanqaabisay oo uu hormood ka yahay guddoomiyaha Isxilqaan oo halka nala jooga, iyo guud ahaan howlwadeennada kale oo ka qayb gala maalin walbaba barnaamijkan ololahan Isxilqaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cid walba oo ka qayb gasha oo ku bixisa maalkooda, ay ugu horreeyaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo qof walba oo qayb ka ah dhismaha dibudhiska dalkiisa. Fakarkan Isxilqaan wuxuu ka bilowday ee dalkan waa duminay, gacmaheenaan ku duminay, siduu wasiirka sheegay. Yaa dhisaaya? Yaa mas-uuliyadda ka saaran tahay inuu dib dalkan u soo dhiso? Ma waxaad aan sugaynaa gacmo shisheeye? Ma waxaan sugaynaa dhaqaalo shisheeye? Ma waxaan sugaynaa ilaa aan dhaqaalo helno inta dalkeenu saan burbursan yahay? Mise annagaas ku tashanna, annagaas xilqaanna? Fakarkaasi wuxuu dhalay ficil oo aan maanta halkan u joogno. Ayaan dhoweyna aan u bilownay shaqada tiyaatarka, haddana hadduu Ilaah yidhahdo aan ku xujinayno laabeeriga, hadduu Eebbe yidhaahdo, iyo meelo badan iyo xarumo badan oo dowladdu leedahay, iyo jidad iyo cisbitaallo iyo iskuullo, hadduu Ilaah yidhaahdo aan ku dhisanayno muruqeenna iyo maalkeenna aan isku dhisanayno. Dalkan wuxuu ku dhismay dhaqaalo Soomaaliyeed iyo dhidid badan oo la geliyey. Haddii aan doonayno inaan dib u dhisno dalkan, intii iyo in ka badan inaan gelino weeye. Maxaa yeelay burbur yaa dalkan 30 sano iyo in ka badan iyuu ku soo jiray oo gacmaheenaan ku burburin. Macnaheedu maaha wax cusub inaan dhiseenno, wixii burburay yaan dib u dhiseennaa. Macnaheedu waxa weeye waa ka kharash badan tahay, waxa weeye waa ka effort badan tahay, waa ka juhdi badan tahay, waana ka dulqaad badan tahay. Sidaas darteed waxaa la rabaa qof walba oo Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba inaan u istaagno inaan dalkeena dib u soo dhisanno oo aan tusno caalamka Soomaali waxay ahaan jirtay iyo dalkan siduu u dhisnaa si ka wanaagsan inaan u dhisanno, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Dadyahow Soomaaliyeed, ha sugin deeqaadane, dalkaaga kugu filane, duunyada badda iyo berriga Ilaah kuugu deeqayo.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay walaal, waa run weeye.
Dadnimadaadii u noqo, dunidu ay kugu
Waa run weeye, waa sax weeye, waa run, maasha Allah. Dal walba dadkiisaa dhista, annagana dalkeena waa kan, dal kale ma lihin, annagaana dhisanayna insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidii hore lagu yaqaanay si ka qurux badanna annagaa u dhisanayna hadduu Ilaah yidhahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaalkaasina waxa uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo maanta dhagax dhigay xarunta Madxafka Qaranka Soomaaliyeed oo ka mid ah xarumaha qaranka ee markaasi ku burburay dhowr waa ku dhawaad 30-ka sano ee lasoo dhaafay dagaaladii iyo dhibaatooyinkii ka dhacay dalkanaga Soomaaliya. Bal markaana haddii aynu eegno wararka kale ee maanta, wasiirka shaqogelinta Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay qodobo ka soo baxay shirka markaasi shirka qaran ee caruurta ka oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa. Waryahayaga magaaladaasi Faysal Maxamed Aadan Faysal Fifa ayaa warbixintan inoo soo diray.
Labadii cishe laga soo gudbay oo si taxna uga soconayay halkan waa Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa shirka lagu eegay xuquuqda daa'irta Somaliland, islamarkaana ay soo agaasintay wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, ayaa saacada ka hor ku soo dhammaaday isla halkan oo labadii cishe ugu dambeysay uu taxna uga soconayay. Shirkan oo ay ka qaybgelayeen daneeyaasha dhanka carruurta iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda xukuumadda oo agaasimkiisa guudna ahaa mid u reeban wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, ayaa lagu dhawaaqay qodobo ka soo baxay shirkaasi oo intii uu soconayay si weyn loogu gorfeeyey inay yihiin xuquuq ka maqan daa'irta, islamarkaana u baahan in xilligan la daboolo. Wasiirka wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Marwahinda Jaamac Xirsi Gaane ayaa halkaasi kaga dhawaaqday qodobada shirka ka soo baxay.
18 qodob, sida aan marka horeba idiin sheegay, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland in ay samayso qorshe iyo miisaaniyad lagu fulin lahaa siyaasadaha daryeelka iyo ilaalinta xuquuqda caruurta ee la ansixiyey. Run ahaantii, marka kelmaddaa la leeyahay, ma aha dowladdu inay maanta bilaabayso qorshe iyo macnaha miisaaniyad, ee waxaan hore idiin sheegay inay ugu jirto miisaaniyadda qaranka Somaliland oo aada ogtihiin tamarteeda gobollada iyo xaruntaba miisaaniyad loogu talagalay. Hase yeeshee, markii la dersay baahiyaadka iyo arrimaha hor yaalla, waxaa lagama maarmaan noqday in la helo miisaaniyad ka tiro badan tan iminka ay haystaan. Qodobka labaad waxa weeyaan qabyo qoraalka sharciga ilaalinta xuquuqda carruurta Jamhuuriyadda Somaliland in lagu horgeeyo golaha wakiilada muddo 3 bilood gudahood ah oo ka bilaamaya bishan Disembar 2018-ka. Qodobka saddexaad waa in la abuuro hagayaasha xarumaha daryeelka carruurta si loo sugo badqabka iyo horumarka ilmaha. Waxa weeyaan intaasina waxay muujinaysaa, dee waa taa aan idin leeyahay isa soo register gareeya oo kaleo, in qofka marka lagu ogyahay inuu caruur hayo, waxaa si dhow caafimaadkiisa iyo waxbarashadiisa iyo wixii marba uu u baahan yahay baa lala socon karaa, waxaanu si fudud u heli karaa wixii baahiyaadkiisa markaa laga awoodo. Laakiin haddii qof waliba gurigiisa 10 ku xidho, dowladdu ma ogaan karto mas-uuliyaddeeda oo ay dayacdayna maaha, taas oo mas-uuliyaddeedu ay saaran tahay. Qodobka shanaad waxa weeyaan wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoysku in ay abaabusho shirar heer degmo, heer gobol oo bilo ah iyo mid heer qaran oo 3 biloodla ah. Lixaad, in la dhiirigeliyo guurka iyo jiritaanka qoyska. Waxa weeyaan taasina waa shay muhiima, Ilaahay agtiisana ajar iyo xasanaad ayay ka leedahay. Qodobka toddobaad waa in tallaabo laga qaado waalidka dayaca mas-uuliyadda ka saaran daryeelka ilmihiisa. Qodobka sideedaad waxa weeyaan in la abuuro hab iyo nidaam lagaga warhayo, isla markaana gacan lagu siinayo qoyska gacanta ku haya ama ka faallo qaatay carruurta la tuuray. Waxay suuro gelaysaa markaasi mar walba marka aad ka register garaysan tahay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska. Laakiin haddii aad shan carruuroo la tuuray hayso oo aanay wasaaraddu ku ogeyn, annagu waxaanu kuu qaban karnaa ma jirto, manaanan dayicin mas-uuliyaddayadii, laakiin adigaa ka gaabiyey inaad xogta nala wadaagto. Qodobka sagaalaad, in la helo qorshe qaran iyo maalgelin dowladeed oo lagu dhaqan celinayo carruurta darbijiifka ah. Qodobka 10aad, in lagu xakameeyo shuruucda dalka tacadiyada ka dhanka ah xuquuqda carruurta heli karaan. Qodobka 11aad, in la abuuro sanduuq daryeelka iyo ilaalinta xuquuqda carruurta oo ay ka qayb qaataan Dhammaan daneeyayaasha xuquuqda carruurtu. Qodobka 12aad waa in la diiwaan geliyo dhammaan adeeg bixiyayaasha iyo adeega ay bixiyaan, islamarkaana gacan la siiyo adeegyada muhiimka ah. Qodobka 13aad, in la suurtogeliyo dhammaan carruurta Jamhuuriyadda Somaliland inay heli karaan adeegyada aasaasiga ah sida biyo nadiifa, caafimaadka iyo waxbarashada. Qodobka 14aad, in la tixgeliyo, in tixgelin gaara la siiyo baahiyaha carruurta xaaladaha gaarka ah la nool, islamarkaana la abuuro shuruuc, siyaasado, qorshayaal iyo adeegyo lagu suurtogelinayo daloolno. Qodobka 15aad, in laga qaybgeliyo carruurta qaybaheeda kala duwan dhammaan qorshayaasha iyo waxqabadyada khuseeya daryeelka iyo ilaalinta xuquuqda carruurta. 16aad, waa in la abuuro barnaamijyo lagu dhiirigelinayo carruurta hal abuurka leh. In kor in waa qodobka 16aadkaasi. Qodobka 17aad waa in kor loo qaado wacyigelinta bulshada ee arrimaha ilaalinta iyo daryeelka carruurta. Qodobka 18aad oo ah qodobka ugu dambeeya, waa in si sandalad leh sanadle ah loo sameeyo qorshaha ilaalinta iyo daryeelka carruurta oo waxqabadka hay'ad kasta ka dhex muuqdo.
Shirka ayaa guud ahaantii ku soo dhammaaday jawi farxaday ku dhahan tahay. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Waa tahay daawadayaalkaasina waxa uu ahaa wariye. Waa tahay daawadayaalkaasina waxa uu ahaa waryahayaga Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, oo magaalada Hargeysa inooga soo diray warbixintaasi ku saabsanayd wasiirka shaqogelinta Somaliland oo ka hadlayay qodobo ka soo baxay shirka qaran ee carruurta ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaaladaasi Hargeysa. Bal markan haddii aynu eegno wararka kale ee maanta, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey, oo ku sugan dalka Turkiga, ayaa halkaasi waxa uu kula kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalka Turkiga. Waxa uu wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda Soomaaliya halkaasi kula kulmay dhigiisa dalka Turkiga, waa wasiirka magaaleynta iyo weliba deegaameynta dalka Turkiga, Maxamed Amiin, oo ay ka wada hadleen arrimaha iyo iskaashiga xiriirka labada dal. Sidoo kale inta mas-uuliyiinta ayaa waxa ay ka hadleen mashruuc horey dalka Turkiga ugu ballan qaaday Soomaaliya, ka oo ah in markaasi ay dhisayaan ilaa iyo 10,000 oo guri. Guud ahaana daawadayaal, wararkaasi iyo weliba kuwii ugu dambeeyey ee dalka waxa aad ka heli kartaan wararkeena iyo weliba barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Anigoo Cabdiqaadir Cumar Cabdulla ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Xagga farsamada saaxiibkii Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaaba ayuu ahaa. Kaamiradu waa Faarax Maxamed Aadan, Faarax UK. Waxaase naga xasuusa ciddii uu seegay dhammaan barnaamijka iyo weliba wararkii ku baxay inay dib kaga heli karaan bogogaan ku leenahay baraha bulshada sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba boggeena online-ka oo ah Somali Cable TV. Tan intaan ku kulmi doona se berita 3da galabnimo xilliga Geeska Afrika, haddii Allah awoodala laga helo. Barnaamijkii waa naga intaa iyo nabadgelyo.
Preview.